Saan horeyba idinku sheegnay, gacan ku dhiiglihii dilaayay horta waa lasoo qabtay. Muuqaalkan bayla fiiriya, waa gacan ku dhiiglihii, dharkii laftiisa mataqaan ayuu qabaa, magaaladu dhex mushaaxay. Ninkan waa isbedelay, xoogaa shaarub yar halkaa lagu samaystay, laakiin wagdihii matan waa laleeyahay. Waa ninkii wakaas muuqaal arkaysaan, waa ninkii magaala dhex wareegaya, ninkii la raadinayay ee la baadigoobaya ee Buruburu iyo wixii la raadinayaba. Waa nin magaalada dhex meereysanayo, kaba meel tegayaba. Wakaas caawa lasoo qufay, mataqan kaamirooyinkii dib loo raadiyey. Dad badan baa waxay leeyihin, war ninka noocan u eg waan aragnay, laakiin ninkii baa anaga raadinaynay, garkii weynaa ee baakii sheekhi weynaa ayaan raadinayna, laakiin maana raadinayna ninkan. Ninkan waxaa weeye nin caadiya maaha, waa isbedelay isaga dhan, waa iscateeyey, garkii waa bedeshay, steelkii wuu bedeshay, waa filin kaluu samaystayba. Ninkan waa xarfaan weyn. Horta dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibadba, xataa hooyadii ha noqotee, way ku farxeen maanta ninka qabashadiisa. Waayo ninkan haddaanan laga qaban ummadda waa la baabi'i. Ummad badan oo maanta nool yaa u dhiman. Ninka xaaskiisa cafin waayey, caruurtiisii, cunugiisa uur ku jira cafin waayey, miyuu cafin hooyadii iyo dad aabihii iyo dad kale? Miyuu cafin? Xaaraanay ka tahay. Marka ninka waa magaala dhex meereysanaya inay dowladda raadinaysay. Wallaahi billaahi waxbaa ka dhacay. Dharkii laftiisii buu qabaa, dharkii hadda lagu soo qabtay buu qabaaba, dharkii laftiisii buu qabaa. Marka xaalku mataqaanaa waa ma sahlaneen. Ninka meelaha laga fikirayay, laga fiirinayay iyo meesha uu joogay aad u kala duwanaayeen. Dad badan waxay ugu dhaheen Burhaan baan ku aragnay, Burhaan State baan ku aragnay ninka noocan ah. Kuwa waxay leeyihin mataqaanaa California maalmahan yuu joogay, nin waxbaa lagu sheegayaa. Dadka Soomaalida markay ninkan sawirkiisa arkeen bay saa usoo qufeen wixii ay hayeen. Bal Nuux baan wax ka weydiin doonaa iyo kaartooyinka ninkan uu adeegsanayay. Waa mucjizo, aad baa loola yaabay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Bidano. Ninkan horta waa xirfadle cajiib ah, sababtoo ah waxaad garanaysaa in stylekii dhan uu bedeshay. Xitaa dadka hadda waxay ku muransan yihiin xilligan sawirka ay baahiyeen ciidamada dambaarista waddanka Kenya inuu isaga ahaynba.
Isagii ma aha iyo isagii way dood baa ka taagan.
Aad iyo aad, kommentiyada dhammaantood waxay taagan yihiin ninkan ninkii ma aha. Haddaba ninkan horta waxaa la yaab leh in garkii intuu iska xiiray, laakiin shaarbihii intuu daystay, sababtoo ah shaarbahu waa waxa ugu fudud ee qofka isbeddel ku sameyni kara. Waa nin haddana kaaga daranee xaafadda Islii iska dhex wareegay. Sidaa ognahay, dhammaan dadka xaafadda Islii ka ganacsada, kuwa xaafadaha jooga, moolalka jooga, kulli isaga ka shekeynaya. Kaaga daran haddana wuu dhex fadhiyaa ninkaas.
Aad u weyn.
Cid ka shakisay ma jirin.
Waa laga sheekeynaya, wuuna dhex fadhiyaaba, dilaagii baa laleeyahay.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye in dee wiishashka ama liftiga wax loo yaqaano Kula saaran yahay, haddana aad marnaba ka shakin.
Uu kula saaran yahay.
Sida ay tahay dadkii Soomaaliyeed ninkaasi horta way garan waayeen. Sidaa ognahay, ciidamada dambaaristana waxay sheegeen in dad madow ah ay ninkaasi fahmeen. Intii laga gudbay Soomaalidii yaa madow fahmay.
Yaa madowga soo qabteen.
Haddaba ninkani intii ay
Laakiin iyaga way ka shakiyeen, shaki bay u geeyeen. Kadib baa baaritaankii markii la sameeyaa la ogaaday inuu isagii.
Aad iyo aad. Haddaba ninkan intii ay ciidamada dambaarista raadinayeen, isaga wuxuu nala joogay xaafadii Islii, dadku iskala baashaalayay, wuu iskala shaxeynayay, baarisna waa ay ku socotaa. Cukaasha, waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye wejigiisa inuu hadda nooc kale noqday oo wiil yar u noqday. Marka horena sawirkii hore ee garka weynaana sawir argagax ka muuqdo, nin dilaa ah yuu ekaa.
Yuu ahaa.
Hadda laakiin sawirkan sawir miskiin ah ayuu yahay. Ciidamada dambaaristana sidaa ognahay weli baaritaan bay ku wadaan. Lama ogo dee ninkan in dee wax kale isbedeli doonaan, ay noqoni doonto war ninkan inuu ninkii ahayn
Ninka lagu soo khaldamay, ninka asagii ma aha.
Lama dhihi doono.
Haye.
Laakiin sidaa ognahay dadka garanayay ninkaasi aqoonta dheer u lahaa ayaa ninkaasi shaaciyey in ninkaasi isaga uu yahay. Sidoo kalena dee dadka waxaa laga qiimeeyaa indhaha iyo sanka ilaa iyo foolalka laga qiimeeyaa.
Aniga ahaan hadda waxaan aada u fiiriyey sawirkii hore ay ciidamada dambaarista ay baahiyeen iyo sawirkan kale. Markaan isku eegay, horta timaha ilaa iyo garka isagama ekayn, maadaama shaarbo uu samaystay, laakiin indhahan ka soo qabtay. Il waxaa jirto uu sawirka hore kor u baxsan, isla sawirkan dambena ishaas isla noocaas oo kale tahay. Marka dadka ay ku nool xaafadda Islii horta halis weyn ayay horta ay dhexda kaga jireen, ma ayna dareensaneen.
Ninkay falanqaynayeen ay haysteen baaba la joogaba.
Aad iyo aad. Ninkaasi haddii waxaa laga yaabaa dee Ilaahay dadka ka qabtay, laakiin dad isaga falanqeynayo.
Isaga nafsi, laakiin wuxuu islahaa hadda dil geysatay, waad dhuumanaysaa, marka wax kale hasku geysanin, yaa lagu qabanin.
Horta aad iyo aad, laakiin ninkan waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye horta wuu awooday in dadka ka shekeynaya gabdhahoo kale iyo mar kale Laakiin waxaa laga yaabaa in uu Aad iyo aad uu ka waabsanayay.
Haa, inuu dilaa waa sax. Laakiin markaas waa la qaban lahaa.
Haddana kaaga daran, ciidamada dambi baarista ma aysan ka shakinin in xaafadda Islii
Kumaynan fikirsaneenba, Etoobiya ka raadinayeenba iyo Soomaaliya. Way fogaadeenba.
Etoobiya iyo Soomaaliya iyo xuduudahay ka raadinayeen. Halka ninkan xaafadahu nala joogay California oo ognahay xaafadda Islii ugu caansan kamid ah in uu iska dhex marayey. Xitaa waxaa la sheegayay moolalkan xitaa in uu kasoo baxay sida muuqaalada TV.
Ha, PBS uu iska geliyaa, meel kale u tagayaa, waa iska wareegayaa.
Marka ninkan waxaa la dareensan yahay in uu ahaa dilaa xirfad leh. Sidoo kalena waxyaabaha laga sheegayay ee ahaa in ninkan uu dilaa hore soo ahaa, dadkii horey u garanayay isagoonan gar lahayn, hadda ayaga ayaa xaqiijiyeen.
Ha, way sheegeen.
Ileen 2018-kii ninkan nin garle ma uusan ahayn xilligii uu geysanayay dilkii xaaskiisii iyo gabadhiisii. Laakiin xilligan la joogo isla markiiba horta dadkii reer Jigjiga isla ahaayeen waxay xaqiijiyeen ninkaas inuu isaga yahay, halka marka horeba isagoo garle xitaa ay garteen. Marka xaafadda Islii dadka ku nool waa halis weyn bay ka badbaadeen.
Horta inta badan Arrinta noocan oo waxaa sameeya nimankan oo muxuu ahaa ka ganacsada maandooriyaha.
Aad iyo aad.
Way sameeyaan xirfadaha noocan kale ah. Dadka isbedbedela kolba aad nooc aad ugu imaanayso waa iyaga. Qaarkood mataqaanaa maski bay xirtaan oo ugu talagalaan wejiga, wejigiisa weji ka duwan ay xiranayaan oo qofkaan laga garanaynin oo ilaa fara laga qaaday mooye qofkaas aan soo saari karin.
Aad iyo aad.
Hadduu ninkii madow u ahaa, caddaan buu mataqaana xiranaya. Hadduu caddaan ahaabaa maski jirkiisa ku dhegan caadi oo laga garanaynin.
Cukaashow, hadda waa ay dhici kartaa ninkaasi in wejigii hore ay ciidamadu baahiyeen inuu isaga ahaynba, garki iyo waxyaabahan uu isticmaalay keliya qofka indhaha in uusan bedelin.
Aad u weyn. Sax, indhaha ma bedeli karaa.
Laakiin markaa eegto sawirka lasoo dhigay iyo sawirka dambe ee hadda ay ciidamadu baahiyeen, horta 90% cid aaminaysa ma jirto In ninkaasi ninka uu yahay.
Dadka dhan way diidan yihiin. Ninka isaga imaan leeyahay.
Waa marka waa xeelaysi waaye, xeelad dheer waaye. Alaabtan waa alaab ay isticmaalaan dadka gangiska ah, dadka la shaqeeyo gruubadan dee jirka ka ganacsado kale, si aan loo fahmin, camera sisiida aysan u qabanin. Hadda tusaale oo kale ninkan weji kale oo lagu khalday, weji kalena bulshada kula joogo.
Wejigaa lagu soo qabtaa taa.
Waa kula dhex mashaaxay, shahu kula cabaya.
Aad weyn.
Marka ninkan alxamdulilah ilaah baa horta soo qabtay, sababtoo ah halisyo badan buu geysan karay ninkan. Haddii ciidamada dambibaarista intii ay muddooyin bila ah ay ku daalaan, ay ninkii waa waynay ay warbaahinta ka hor sheegi lahaayeen, hawshiisa halkee kasii bilaaban lahaa. Waxaan u hirgeli lahayd xirfadii ahayd in laba wajiilo uu leeyahay. Macnaha waa laba wajiyaad waxaan annaga aragnay.
Aad u weyn. Aada weyn. Waad mahadsan tahay.
Marka ugu dambeyn marka waxaan leenahay dadka xaafadda Islii ku nool in ay mar walba iska feejignaadaan.
Waad mahadsan tahay Nuuxow. Daawadayaal, kolley waad arkayseen meesha wixii ka dhacay. Wixii insha Allah kasoo kordho halka waa ka daawan doontaan waxaan lagu wadaaga saaxiibadeen.